Halkii ay baanka ay dhigan lahaayeen lacagta, Dahabshiilna way u quuri waayeen oo waxay yidhaahdeen hantidaada dhulkaad ku kaydsan kartaa. Marka hantidii dadku dhulka ku jirtaa. Inkastoo master planka magaalada Boorama uu yahay horumar soo kordhay, waxay bulshadu u baahnayd uu yahay, dee maanta cabasho weyn baa taallaa galbeedka magaalada Boorama. Anigaa cabanaya shaksiyan. Waa horumaroo horumar kama diidanin oo waanu soo dhawaynaynaa. Waa howlay Boorama u baahnay. Magaalada yare Gadabuursigu isku soo urureen ee la isku soo koobeen, magaalooyinkaa kalena soo cidleeyey ayuunbaa la hagaajinayaa oo taasi diidi mayno. Dadka Ceelsheekh hantida gelin lahaa, Lughayo gelin lahaa, Saylac gelin lahaa, Garbada gelin lahaa, Boon gelin lahaa, Baki gelin lahaa, Dilo gelin lahaa, Magaalo Cad gelin lahaa ayaa hantidoodiiba Boorama wada geliyey. Galbeedka Booramay hantidoodii iyo lacagtoodii iyo maalkoogiiba u hureen. Halkii ay bankiga dhigan lahaayeen halkaasay wada dhigteen dadku. Waana ta keentay maanta in dadku ay cabaadaan, waana ta keentay inay qayladu ay isgaadho, waana ta keentay in qof walba jegadiisii iyo hantidiisii uu halkaa ku lahaa ay nashqadaynta Boorama ay saamayso. Qaar baa jagooyin fara badan iyo beera ay lahaayeen cagabtu saa usii dhex martay. Qaar baa waxay naawilayeen ay sugayeen maanta waaye oo dikindaaki noqday. Anigaa ka mid a jaga yaroon ku lahaa galbeedka Boorama oon weligayba yaashanayo, gaarka ka hayoon islahaa berri toolaad aadaad iibsan doontaa, berri toolaad wax ka dhigan doontaa. Dee maanta waxba kama yeelna. Qorshana la iima samaynin. Qorshahaas muxuu yahay? War jagadaadii waddaa ku dhacday oo bedel khayr qabaa lagu siinaya iyo lacag baa lagu bedelayaa, midna ma hayo. Dee iska socaa la yidhi. Dee halkeen tagaa marka anigu haddii aniga jagadaydii ay wadda ku dhacday oo iska socon la yidhi, dee xaggeen tagaa? Meelaan taga ma garanayo. Anigu laftirkaygu ma cabanayo, laakiin dadka damqanaya ee hantidoodii ka damqanaya ayaa walaalayaal u hadlaya haddayna hadli karayn. Qof walbaa wuxuu doonayaa wabarjagadiisii ay waddadu ku dhacday master planku saameeyey bal in bedel loo sameeyo, maadaama hanti $30,000 qaarkood ay ka gashay oo ka ugu yaree $5,000 ka gashay, dee bedel ha loo sameeyo. Laakiin wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose hawsha u taalla imika waxa weeye dadka guryahooga ay cagaftu marayso ee laga duminayo in lacag loogu bedelayo, taa unbaa jirta. Ee laakiin jagooyinka seesasku ku jiraan ee ay master planku martay, waddadu martay, dadkaa waxba lama siinayo ilaa imika inta la hubo. Dee anigoo miidhan jagadaydii markii la ii bedeli waayo oo waxba la isiin waayo, lacagtayda ii celin waayo, dee ma garanayo waxay noqonaysaa xaalka, anigu ma og. Dad badan baa yacni farta dhexda ka qaniisan oo kule alla maxaad u iibsatay bay kuleeyihin, meeshaas baas maxaa kuu geeyey ayay wada leeyihin. Anigu markay waddada maraysay dee ma ogeyn, laakiin mar dambe unbaa laygu yiri jagadaadii waa master plankii baa martay oo saamaysay. Waan soo arkay meeshii oo aad moodo meel boodh iyo dambas ka kacay baad moodaa. Ya dee waxaan idhaahdana garan maayo, cid aan la hadlana waan garan waayey. Haddana waxaan idhi war horumarkaa waryaa ka soo horjeesan baan jir, kamana soo horjeedo. Master planka annagaa u baahan, adigaa u baahan, magaaladaa u baahan. Hawshanna hawl dhulka laga hagaya maayo, satellite ba laga hagayaa baa layidhi. Dee satellite-kuna hama saa ha u qallacoso, hama saa ha u qallacosame, meel walbuu saameynaya. Beero badan buu saameeyey maanta, dhul badan buu saameeyey, laakiin galbeed Booram oo dhan baa cabanaysa, Booram oo dhan baa hanti ay kaga jirtaa. Halkii ay baanka ay dhigan lahaayeen lacagta, Dahabshiilna way u quuri waayeen oo waxay yidhaahdeen hantidaada dhulkaad ku kaydsan kartaa. Marka hantidii dadku dhulka ku jirtaa, boqolaal jagooyin baa jiro dadka hanti u ah. Aniga oo maalintii Jumcihii hadlay, hadalkaygii saamaynta uu yeeshay waa la ogaa. Dad fara badan baa hadalkaasi yidhi war waa adigii hadlaye, jagadaadiina la jiilaye, maxaad ku hadli baa laygu yidhi. Dee maba hadlayaba, anigu ma hadlayo, maxaan ka hadlaa? Anaaba hadloo soo dhaweeyey.
Jagadaydii bay master planku saameeyey. Waxaan idhaana ma garanaya maanta. Waa inaan hambaliyeeyo, waa inaan soo dhaweeyo. Hawshan waa horumar Boorama u baahan. Mida kale, dad fara badan oo Boorama jooga waxay u haystaan in master planka magaalada Boorama lagu tijaabo. Weer Boorama laguma tijaabin. Hawshan waxaa laga soo bilaabay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Master plan baa loo sameeyey. Muuqaalkana daawada waa kaasi, waa master planka loo sameeyey magaalada Laascaanood, waa kana daawo. Guryo badan baa la duminayaa oo ay cagaftu maraysaa. Ilaa 300 oo guri ayaa laga dumiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawo, waa kaas muuqaalka.
Waxaanu saaka si rasmiya u bilownay master plankii degmada Laascaanood oo ahayd hawshii aanu u nimi ee uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu. Tiimka injineerada ee aan hogaaminayo iyo wasaarad ahaanba waxaanu u mahadnaqaynaa shacabka degmada Laascaanood oo si kal iyo laabo u soo dhoweeyey hawsha lagu hagaajinayo magaaladooda. Hawl bilowgii aanu bilownay wax garabna siiya mooyaane wax carqalada kalemaanaan kulmin. Waxaananu ku rajo weynahay sidaa nabadgelyada ee ay ku bilaabantay inay ku dhammaato, annana aanu hawsha aanu u soo gallay distance-ka aad u dheer aanu u fulino sidii ugu quruxda badnayd ee ay ka raalli ahaayeen degmada, shacabka degmada Laascaanood.
Waxaan u mahadnaqaynaa shacabka Laascaanood, degmada Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan saaka halan ka bilownay inaan magaalada master plankii aan ugu talagalay u samayno, annagoo ka bilownay magaalada agagaarkeeda, koornayaasheeda. Hawshana si fiican ay u socoto. Dhammaan magaalayaasha koodayaasheeda ka bilownay, kana bilownay cagafyo waaweyn oo tira ah buuxa oo kuwa shacabka Laascaanood u badan, qaybna ay ka qaadanayaan laba cagaf oo kuwa dowladda hoose ah. Aan la socodsiinaya dadweynaha oo aan u mahadnaqayno in dhowaanta wiigan dhexdiisa aanu calaamadinno magaalada dhexdeedana.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Master planku waa horumarka mustaqbalka magaalada Boorama u sifidaysa wey. Waa in waddooyin badan la helo, laakiin dadkii ay hantidooda dhulku ku jirtay cabasho badan baa ka soo yeedhaysa. Anigu maanta ma cabanayo oo jagadaydii yarayd ee master planku jiiray dee waxba kama odhanay. Maanta way baaba'day, waddaa ku dhacday. Waddadana dadka u baahan, bulshada u baahan, laakiin dee kama samri karayo. Waa in la ismirsiiyo da iminka, ama dadka waxaa loo sheego ha la idhaahdo, warde sidaasaa dhacdaye, Ilaahay qalbiga idinka reeba ha la idhaahdo. Dadka bal qanciya. Dad fara badan xataa media kama hadli karayaan, laakiin caloolxumo badan bay u hayaan cida hawshan wada. Laakiin waxaa leeya, dad yahow, caloolxumada iska daaya, jagooyinkiina Ilaahay qalbiga idinka reebo siduu Ilaahay anigaba qalbiga iga reebayo jagadaydii yarayd. Master plan baa ku dhacay, horumarkii baa saameeyey. Horumarkana wax la diiday maaha, waa wax la soo dhaweeyey. Waxaad maanta u arkayso dulmi oo jagadaadii maanta master plan ku dhacay ayaad berri odhan doontaa, "Alla ilahay, maalintaasi faa'iido badan bay ahayd," baad odhan doontaa. "Alla ilahay, maalintaasaa loogu wanaagsanaa," baad odhan doontaa mustaqbalka. Qofku Ilaahay gaadhsiiyo magaalada Boorama oo qurux badnaata oo bilic noqota oo yacni fooqo qushgooda gaadhaan, qofkii Alla gaadhsiiyo galbeedka Boorama ayuunbaa soo xasuusan doona maanta, odhan doona, "Alla ilahay, maalintaasi wax khayr badan baa la sameeyey," la odhan doonaa. Waayo Booramadan aynu dhex joognaynu garanaynaa maanta waddooyin male, waxba male, oo waa taa wada cidhiidhiga. Laakiin galbeedka iyo bariguba sidaanay cidhiidhi u noqonayaa master planka loo sameeyey. Marka insha Allahu tacaala Bal maamulkana waxaan leenahay, waar bar dadkaa jagooyinkaa hantida ka dhigtay, bankiga ka dhigtay, waaba soo samirsiiya oo waxaad ku samirsiinaysaan idinka idin taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Nuux Kedo idinle. Muuqaalka sii share gareeya oo dadka gaadhsiiya, like-na saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.